Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysa meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Waayaha Nolosha. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo Mukhtaar Ismaaciil Cali ah. Toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijka Waayaha Nolosha. Waa sidee xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ka shaqaysta farsamada tumaalku?
Dee shaqadii wataad arkayso 3 cisho imika dabkan ma shidin shaqa la'aan. Dee markaa wixii dibadda haddii la joojiyo waxani way soconayaan.
Maanta qofka noo yimaada ilaa shaygaasaan doonayaa, dee waxaan ku odhanaa isbeerbeerlaha tagoo ka soo iibso. Waslad kaamana hadduu u baahan yahay wax looga dhigo, mid cusub baa la soo iibinayaa. Xaggii awal hore dee matalan waddanku iskafeynaya, dee wixiisaa matalan jabay iyo waxaa kale uu isku kafeynaya, dee wax looga samaynayey. Marka imika wax laga sameeyaba ma haynaba.
Hadday iminka sidaasi tahay xaaladoodu, hadda ka hor siday ahaan jirtay xaaladoodu?
Berigii horena baabuur baa laga rari jiray meeshan, bari baa loo rari jiray, midiyaha bari loo rari jiray, gudmaha bari loo rari jiray, faashashkaa loo rari jiray, kun kun mil baa laba laba baabuur baa laga rari jiray.
Madaxda dhaqanku siday u arkaan xaaladda ay iminka ku sugan yihiin dadka farsamada gacanta ee tumaalka ku shaqaysta?
Xirfadda tumaalista ku shaqeeya waxa meesha ka sii baxaya oo dhib weyn ku dhacday oo laba dhinac ay kaga dhacday. Mid xaaluf lagu sameeyey birtii inoo taallay dalka gebigeediiba scrap baa laga dhigay.
Raislayaashu amba timajarayaashu ma la qabaan cabashadan ay ka soo yeedhay dadka ku shaqaysta farsamada tumaalka?
Way jiraan dad raisla intuusan u camireen dabeetana shaqa la'aan dad ay badaha isku tuureen ay u tahriibeen.
Intaynaan u gudbin barnaamijka oo faahfaahsan, barnaamijkan waxaa fududeeyey dugsiga xifdiga qur-aanka ee Xaamilul Qur-aan, kaasi oo hab online kugu baraya qur-aanka kariimka ah adigoo ku sugan dacalada dunida.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
Xagaagan xagaagiisa ardaydii soo xaadirtay Xaamil Qur'aan Online maanta waa xufaad. Haddaad xaawilayso xifdiga qur-aanka, xarakaadka tajwiidka, xaashaa culumta axkaamta, cilmiga xeerinaysa, ku soo biir Xaamil Qur'aan Online si aad u noqoto xaafidul qur'aan. Xal weeye barashada qur-aanka intaad ku xujoobi lahayd ha kuu noqdo xujo beri xaggayga iyo xaggaagaba. Calaa kulli xaal la macmil Xaamil Qur'aan Online. Barayaal xufaada xambaarsan kitaabka Alleh, xiskooda ku xardhan qur-aanka, xaashaa fahansiinta xifdiga ardaydooda, xaqiiq la isku tilmaamay ayaa xaadir ku ah Xaamil Qur'aan Online. Xisaab ma lahan tiro inta xidhmo dulaab ka xoraysa jahliga. Xaamil Qur'aan Online aan ku tilmaama xarunteeda koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, xarunteeda labaad waxay ku taallaa Muqdisho. Wixii faahfaahin intaasi dheer wax taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda. Ballanteennu waa Xaamil Qur'aan Online.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaynu ognahay in farsamada tumaalku ay aada muhiim ugu ahayd Soomaalida dhexdeeda, iyadoo laga soo saari jirayna agabka lagu dagaalgalo iyo welibana agabka lagaga shaqaysto beeraha iyo welibana guryaha. Haddaba iminka xaaladoodu waa sidee? Waa kuwan qaar ka mid ah tumaalada ka shaqaysta gudaha magaalada Hargeysa ooanu ku booqanay xarunta ay ku shaqaystaan.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Muumin Xuseen. Haddii aan ka hadlo farsamadan, dee berigii hore annagu baa shaqayn jirnay, nooc walbana waanu samayn jirnay. Iminka alaab waxaan yaallo oo dhan.
Waydu wada sawiri. Sidii ay berigii hore u socon jirtay uma socoto. Birtii Etoobiyay qabataa. Sidii wax nalaga iibsan jiray nalogama iibsado. Dee shaqadii wataa aad arkayso, 3 cisho imika maan shaqayn. Kuwan ilaa habeen horaan sameeyey, ma garanaysaa? Ciidan ka iibiyaa ma jirto. Kuwii kale waa kuwan, kuwo kale oon hayaa waa kuwan. Kuwan waa kuwii cusbaa aan sameeyey, ma garanaysa? Cid iigama iibsan. Kuwan kalena waa kuwii aan dorraad sameeyey. 3 cisho imika dabkan ma shidin, shaqa la'aan. Dee markaa wixii dibadda haddii la joojiyo waxani way soconayaan. Kanaana ka raadsamaal badan, ma garanaysaa? Waad yaabaysaa dee, cajiib, reer miyigii iyo xoolihiiba kana wanaagsan. Waa kaamaankii gaadhiga.
Kanoo kale imika imisaa siisan?
Waxaan siinaynaa ilaa 60,000.
60,000.
Haa,
Marka dukaankana imisaa la
marka dukaankana dee waa intaas malaa wuu ka badan yahay. Kanimaba dhaqaaqayaba, kooduna markaaba wuu jabayaa, ma garatay?
Waxaad ka warantaa tirada qof ee halkan ka shaqeysa.
Ilaa 15 qof baan ka shaqaynaa gudaha, qaarna dibadday fadhiyaan. Dibaddana ilaa shan baa fadhiya, waa ilaa 20 qof bay noqonaysaa.
Ilaa 20 qof.
Haa,
20-kaa imika sanadkayo wax shaqo badan oo socotaa ma jirto.
waa run.
Maalin walba ma saasaa mise waa
Maalin walba maya, waa caynkaa kolkol weeyaan. Berigii horena baabuur baa laga rari jiray meeshan, bari baa loo rari jiray. Midiyaha bari loo rari jiray, gudmaha bari loo rari jiray, faashashkaa loo rari jiray. Kun kun midh baa laba laba baabuur baa laga rari jiray. Mudacyadii wax lagu talayay baa loo rari jiray. Waxaa loo rari jiray bahalihii kale ee mudac midiilka la odhan jiray. Mudacyo dhaadheer oo maxaadhad qobtolada lagu talaa la guri jiray oo kun kun midha. Bilaa baraarugihii la xidhan jiray gacmaha ayaa la rari jiray oo kun kun midha. Wixii ma jiraanba. Oo adigaa arkayo oo waa bariisku dirirkaa uun, maalin la heliyo maalin la waayo. Marka waxaan doonaynaa in birtaana naloo joojiyo, nalana gacan qabto, oo dee aanu sidii u wadno hore aanu u wadi jirnay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu naga joojiyo birtaa Itoobiya la wareegtay oo uu noo joojiyo, ma garanaysaa? Oo annana farsamadii aan sidaa hore ugu sii marino. Haa, oo fiican dee, ma garato? Wixii kale aanu samaynayna waa kuwan wada sawira gebi. Hangarkuna waa kanoo dee wuu naga gubtay. In naloo dhisay isagana oo dawladda wax nala qabatana waanu ka codsanaynaa.
Waxyaabihii badan eenu samayn jirnay iminka dibadda laga keenaa. Wax alla waxaanu qabannaa ma jirto haddaanu dhallinyartii waddankaanu nay. Kabacdi waanu iska fadhfadhinaa un suuqa, wax walba dibadda laga keenaa. Waxyaabahaanu samaynayna oo dhanna way istaageen. Aqalkaygii baad arkaysaa inay ka muuqato dhibaato weyn, halkanu annagu ka dhisan lahayn cid alla cid naga caawisaana ma jirto. Markaa waxaan u baahanay waxyaabaha dibadda ka imanaya aanu ku samayno dalka gudihiisa in horta nalaga joojiyo. Hadday qalabka beeraha tahay, hadday waxyaabo fara badan tahay, in nalaga joojiyo ayaan horta dowladda taa ka codsanaynaa. Waxyaabo badan baanu samaynaa oonu waddanka ku soo kordhinay, halkan hore ugu socon lahayn iminka dib baanu sii soconnaa. Wax alla wax matalan Somaliland xaggeeda amba dee dhaqaalaha amba dee taakulaadoo caawimaha oo naga soo gaadhay ma jirto.
Ma jirtaa waxyaabo badan aad imika soo saartaan, mise jirtaa waxyaabo aad markii hore soo saari jirteen oo aan imika ayaduna soo saarin?
Wallaahi waxyaabo badan oonu iminka soo saarnaa way jiraan, haddana dee aan naga socon, waayo waxyaabo badan baa dibadda ka imanaya. Waxaa ka yimid ah iminka qabtani waa tii waraabahoo kale, waraabaha dee loo dhigayey, noocyadana ka mid ah oo haamahana ka mid ah oo shabagyadana ka mid ah. Waxyaabo badan baan waddanka ku soo kordhinay. Markaa waxaan u baahanay dee sidii naloo gacan qaban lahaa.
Waxyaabo aad markii hore soo saari jirteen ee imika ka baxay meesha ee ayduna samayn maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo naan samayn. Faraleydii baa ka mid ah, majarafadihii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah bahalkan la yidhaahdo isaguna faashashkaasaa ka mid ah oo isagoo orjinaala la keeno oo kaayagu ka tayo badan yihi marka laysku eego. Marka waxyaabo badan oonu samayn jirna way istaageen, waayo wixiiba dibadda laga keenayaa iyagoo ciida oo markaaba qofku soo iibsadaba dee ka jabayaba. Annaguna iyagoo biraanu samaynaa.
Kabacdi wax iyagii oo dhanna way istaageen oo imika waad arkaysaa meeshiiba waxay ku dhowdayba dee meel inaanu ku kala yaacnaba oonu wadannada ya.
Birtan markaa birtan aad ka samayn jirteen ma magaalada laga waayey mise sidee loo waayey birtan?
Birtii aanu samayn jirno horta waxaa jirta iminka birta gebigeediiba waa la dhoofiyaa oo waxaa la geeyaa Etoobiya. Hadday bir nool tahay, hadday mid dhimatay tahay, wixiiba waa la guraa. Waad aragtay dee magaalada. Markaa birihii aanu samayn jirnay horta asalanba horta biraha iminka la dhoofiyo aad iyo aad baanu xitaa uga cabanayna. Waxyaaba badana waxaa jira waddankan wuxuu ku soo kordhinayay. Maanta qofka noo yimaada idhaa shaygaasaan doonayaa, dee waxaanu ku odhanaa isbeerbeerlaha tagoo ka soo iibso. Waslad kaamaana hadduu u baahan yahay wax looga dhigo mid cusub baa la soo iibinayaa. Xaggii awal hore dee matalan waddanku iskafeynaya dee wixiisaa matalan jabay iyo waxaa kale uu isku kafeynaya dee wax looga samaynayey. Marka imika wax laga sameeyaba ma haynaba. Wallaahi waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada horta haddii la yidhaahdo horta waxyaabahan badan ee dee matalan waddanka lagu sameeyo kolley wixii alla wixii waddanii amba uu soo saaraba horta in dibadda laga joojiyo oon dibadda laga keenin, shay kastaba ha noqoto. Waa kow taa horta dadka dadweynaha laftiisaan farayaabaa in wax waddanka ka soo baxaya in dibadda laga keeno, taa in la joojiyo waa kow. Ta labaad waxaanu codsananahay oo kale dowladduna inay si deg degada wax noogu qabato.
Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil waxauu ka mid yahay madaxda dhaqanka ee Somalilan. Waxa uu walaac ka muujinayaa dhibaato uu sheegay inay soo food saartay dadka ka shaqaysta farsamada tumaalka. Waxauu sheegay in agabkii ay ku soo saari lahaayeen tumaalka laga keeno dibadda, iyagoo sidoo kalena uu sheegay agabkii ay isticmaali lahaayeen ee biraha ahaa iyagana lagu hayo xaalufin kaasi oo dibadda loo dhoofiyo.
Waxaad la wada socotaa dalkeenna tan iyo muddadii lagu soo noqday dadka tumaalista ku shaqaysta mihnadan xirfadan tumaalistu birta ayay dee maaragtaa xirfadoodu ahayd. Haddii ay tahay tan ay ka sameeyaan nolosha dheyliga ah bir bay ka samayn jireen. Haddii ay tahay makaanikada, haddii ay tahay tumaalista, intaba iyagaa ku shaqayn jiray. Maanta intii kale way fiican tahay, laakiin maaragta tumaalada dadka xirfadda tumaalista ku shaqeeya waxa meesha ka sii baxaya oo dhib weyn ku dhacday oo laba dhinac ay kaga dhacday. Mid xaaluf lagu sameeyey birtii inoo taallay dalka gebigeediiba iskiraab baa laga dhigay. Wax dowladdaa dad siisay oo iskiraab ka dhigtay oo waa la dhoofsaday oo dad baa dee dhaqaale loogu abuurayay, dad baana ku noolaa biraha iskiraabka laga dhigayo la dhoofsanayo. Waxna wadamada deriska dad ka socdoo lacag wata ayaa yimid oo ilaa daasadihii yaryaraabay urursadeen. Dabeetana nimankaa waxaa ku dhacday in ay halkaasi waxay mididii ku sameeyaan, waxay gudintii ku sameeyaan, waxay yaambadii ku sameeyaan, waxay ma aragtaa wixii aynu nolol hoosaadka haamihii ku sameeyaan inay waayeen. Oo aad bay qoladaas xirfaddaa ku shaqaysataa ee tumaalada ka mid ih ee tumaalistaa hoose kusii shaqaysaa noloshoodu aad bay u adagtay. Waana dadkii nolol maalmeedka ka heli jiray. Dhib kale oo labaad baa iyaduna ku timid oo dhinaca ganacsatada kaga timid oo loo baahayay shuruuci laga sameeyey qawaaniin. China ayaa nimankan ganacsadihii ee ma aragtaa wax walba suuqyada keenaya waxay keeneen midi jaban, gudin jaban, yaamba jaban oo China ka timid oo China lagu soo sameeyey, laakiin tayo badan aan lahayn. Halka dadkeennu ay isticmaali jireen xirfadan dadkan tumaalista xirfadaha ku soo saaraan. Marka labadaa dhibaataa ku dhacdayoo waa ayaan darro weynoo dowlad ogi ma jirto oo goolayaal ogi ma jirto oo bulsho ogi ma jirto oo dalkuna haddii dadkiisa la wada ogaan waayo, la is ogaan waayo, dee ma garanayo anigu sida ay ummaddu dee u meel marayso. Marka aad bay nimankaasi dhibi ugu dhacday.
Waxaa jirtaa iyadana ood soo hadal qaatay dhinaca kabatolista, iyagoo caqabadahaasoo tumaalka haystoo kale meel la qabaan mise way ka duwan yihiin?
Tuka weyn ayaa ku dhacday nimankii kaboolayaasha ahaa, waayo iyaga dee kabatolistu waxay ahayd mid ay dee waddanka ka heli jireen oo wargashadii Hargeysa saamaha waa la boloodhaystay.
Waa la iska qaatay, dalka waa la qaybsaday, dee saa la socotaan maaragta dantii guud oo dhan waa la qaatay. Warshadii hargaha iyo maaska soo saari jirtayna rag baa dee baloodha loo siiyey oo qaatay maaragta. Soo far ee wax soo saar haragii iyo maaskii guduhu ma jiro, kaana waa la dhoofiyaa oo warshadaha xataa la keensaday oo dee waxaa loo diraaba China iyo maaragta. Nimankanna kaboolayaashuna waxay ku noolaayeen bulshada xoola dhaqatada ah. Xoola dhaqatada iyaga laftigooda abaar baa ku dhacday oo dadkii miyigii way ka yimaadeen. Iyada laftigeedu waa saameyn nimankaa wajahday kaboolayaasha ah. At the same time haraggiiyo saamihii dalka lagu samayn jiray laguma sameeyo, haddii lagu sameeyana dibaddaa la geeyaa. Ta saddexaad, cid dhiiri gelisa may helin. Ta afraad, niman ganacsato ah baa yimidoo huudheer kaba a keena dalka. Dabeetana nimankaasi iyagu mar hore maalintii huudheerka la bilaabay iyo maalintii warshad wax soo saarta ay waayeen, ee dee warshadihiina la bilaqaystay markii dee dalka la qabsaday, dhulkii warshadahana la baloogaystay. Ilaan maaha dalkani dad dadkii lahaa ay haystaan baad odhanaysaa oo maaragta dalkani si uu horumar u sameeyo oo ilaan dowlad baa meesha ka dhacday. Dowladduna dee danta guud may lahayn, dadkaa walahaayo ku wada noolaa. Waayo warshadii hargahaya saamo hadday dee shaqaynayso maanta, dee dadkani waxbay soo saari lahay calaaqala oo suuqgey lahay, laakiin iyadiina waa la baloodhaystay, warshadiina waa la bililiqaystay. Soo far markaa kaba hudhaydhana niman dee ganacsato ah keena, dadkii reer baadiyaha ahna abaarina way ku dhacday, dee hudhaydhna waa loo geeyaa. Markaa nimankaasina way ka baxeenba oo waaba tafiirgo bay kusii dhow yihiinoo.
Haddaynu aragnay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku shaqaysta farsamada tumaalku, iyagana siday tahay xaaladoodu dadka ku shaqaysta farsamada timajaridda amba rayslaha, qofba siduu u yaqaano, waa kuwan qaar ka mid ah dadka rayslayaasha ah oonu ku booqanay xarumahooga oonu waraysigan la yeelanay.
Anigu magacaygu waxa weeyaan yahay Deeq Daahir Faarax, isla markaana waxa weeyaan gudoomiyaha ururka ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee Midnimo aan ahay. Caqabadaha haysta horta waxa weeyaan dee caqabado waxa weeyaan si aad iyo aad waxa weeyaan u ballaaran ayaa waxa weeyaan haysta dadkan. Waxa weeyaan kaawo kaawo iyaga waxa weeyaan shaqada waxa weeyaan soo waday, aadna waxa weeyaan u soo waday, jiilba jiilna waxa weeyaan qaar ku waxa weeyaan ku soo waday ayay waxa weeyaan ahaayeen. Kuwaas waxa weeyaan qoysas badan waxa weeyaan ku sabalgareeyaan noloshooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda intaba. Ganacsigan waa ganacsi ballaaran oo ka jira waxa weeyaan lixda gobol ee dalka. Waxay bixiyaan serviceka ugu ballaaran ee waxa weeyaan ummadda waxa weeye ay u qabtaan, kaawo kaaw waxa weeye ay ugu soo qabanayeen, kaasoo waxa weeyaan dadka iyo dalka intaba waxa weeyaan faa'iido ballaaran waxa weeyaan u leh. Waxa kaloo waxa weeyaan jirta waxa weeyaan shaqooyinkan imika dad ajaanib ayaa waxa weeyaan soo galay, taasoo waxa weeyaan dowladdu ay xaq u lahayd inay waxa weeyaan ka qabato. Laakiin waxaan arkaynaa dowladihii iska dambeeyey inay waxa weeye ay daayaceen ganacsiga ra'iislayaasha. Waxaa jirta 500 oo ra'iisle oo Jamhuuriyadda Somaliland baa waxa weeyaan jira, kaasoo waxa weeyaan cashuur adag waxa weeyaan laga qaado ra'iislayaasha oo ay waxa weeyaan xaq u leeyihiin, maadaama ay waxa weeyaan cashuur bixiyaal waxa weeye ay yihiin, in la difaaco danahooda gaarka ah oo la ilaaliyo. Taasoo waxa weeyaan ayna waxa weeye ayna helin tababarada caafimaadka ma helaan, tababarada waxa weeyaan farsamada gacanta waxa weeyaan ma helaan. Iskuulaan u furnay, wasaaradda waxbarashadu waa mid ku guuldaraysatay baan filayaa skillska waxa weeyaan ra'iislayaasha sidii waxa weeyaan u kobcin lahayd. Taasoo waxa weeyaan dhalinyar fara badani oo Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye ay ka faa'iidaysan lahaayeen sidii waxa weeyaan ganacsiga waxa weeyaan u sii wadi lahaayeen ama xirfadda waxa weeyaan ay sare ugu sii qaadi lahaayeen. Maanta booshishanka ballaaran ee inamo badan oo ah ra'iislayaashii aad bay waxa weeyaan ay waxay u tahriibeen markii waayeen waxa weeyaan cid wax la qabata iyo cid waxa weeyaan skill siisa iyo cid waxa weeyaan xirfadooda waxa weeyaan ilaalisa. Mooraal jab bay ayay ka qaadeen maan filayaa inay waxa weeyaan dhalinyarta ra'iislayaashu. Taas waxa weeye aan doonay dugsi baan imika furnay waxa weeyaan ra'iislayaasha ah, taasoo aan doonay waxa weeye ilaa inamada jaamacadda ka soo baxa inay xirfaddan ay ka faa'iidaystaan oo ay waxa weeye ay ku shaqaystaan sidii waxa weeye ay u heli lahaayeen waxa weeyaan shaqo wanaagsan waxa weeye ay u heli lahaayeen. Xirfaddan waxa weeyaan aad iyo aad waxa weeyaan aad iyo aad waxa weeyaan muhiimad gaar waxa weeyaan ugu leh dowladda. Waxaan u soo jeedinayaa bal dowladihii hore horta waxay hadalkuu naga dhammaado waxa weeyaan hadal aan ku hadalnaa maanta waxa weeyaan ma yaallo, laakiin bal hadda Dowladdan cusub ee waxa weeye Muuse Biixi waxaan u soo jeedinaynaa inuu noqdo waxa weeyaan dugsiga farsamada gacanta ee ra'iislayaashu ka keliya madaxweynuhu maanta waxa weeyaan uu dhagax dhigo, inuu waxa weeye noqdo suu taariikhda waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye ugu galo ilaa xirfadaas waxa weeyaan socoto. Waad ogtihiin waxa weeyaan waxaa jiray goobo waxa weeyaan lagu shaqaysto farsamayaqaaninta waxa weeyaan ay ku shaqaystaan, sida hangarka kaboolo oo kale ayaa ka mid ah. Maalin dhaweed waxa weeyaan seminaar yar oo kaboolayaasha aan u qabanay, meel allaale meel aan ugu qabanno ayaanu weynay, iyaga oo laga haysto goobtoodii ay waxa weeyaan ku ganacsanayeen ee dowladihii waxa weeyaan hore waxa weeyaan ay u sameeyeen. Taas waxa weeyaan maanta aad ka arki karto kaboolayaashu inay waxa weeyaan qaar waxa weeyaan aad iyo aad waxa weeyaan u daayacan oo waxa weeyaan shaqooyinkoogii waxa weeyaan wax alaale wax laga qaban karaa waxa weeyaan midna habeeraatee waxa weeyaan ayna jirin, oo aan filayo in waxa weeyaan guurdarro ay ku tahay Jamhuuriyadda Somaliland in skillskii dadku ay lahaayeen, wax soo saarkii waxa weeyaan dadku ay lahaayeen in waxa weeyaan sarena waxa weeyaan loo qaadin lahayn. Waa dadkani waxa weeyaan markaad leedihiin beeraha dadka waxa weeyaan kala hafashaan, waa dadkan beerahoogu waa kaboolayaasha, waa ra'iislayaasha, waa tumaalada. Waa in loo qodaa marka saacad kaa loo qadaba, kana waa in saacad waa in loo qodaa, maadaama waxa weeye ay ku tiirsan yihiin dee dhaqaalahoogu waxa weeyaan ku tiirsan yahay, oo laba nin oo dee muwaadiniina waxa weeye ay yihiin, kaana beerta in loo qodo, kana in la siiyo waxa weeyaan 2 saacadood waxa weeyaan tababaraa.
Ha, caqabad gaara nagu ah, waayo shaqada anigunbaa muwaadin xaq u lahayn. Dabeetana markii dambe waxaa jira dad kale oo soo kaxaysto, qaaranu bardhow tole meel iskaashataanu wareysanay, taasoo ay yidhaahdeen meesha waana loo dhiibta qolo kale ayaa leh.
Marka qaar kaloo Soomaalida iyaguna muwaadiniina laba yidhahdeen.
Saas nagu yidhahdaa maalin aan wareysan. Markii dambena markii adu Etoobiyaankiibaa markii dambena adu farsamay gartay, dib u sii samaystay iyaguna liisan iyo ganacsi halkii ka sii bilaabay. Beri baa waxaa jiray Itoobiya ayaa nin Soomaaliya raisle ka samaystay raisle agtiisa. Dabeetana raislihii naagtii intay dowladdii u tagtay bay tidhi ninkana laga qabtay shaqadeedii, lacagta halkan keenaa dhaqaalaha. Dabeetana naagtii ninkii waxa lagu kureeji kharashka kaa baxayna gabadha ayaa bixinaysa, waayo waa muwaadinad, iyadaa ku xaq leh dalka iyo dalkana dhaqaale soo gelisa. Marka adu shaqaale ka noqo bay ku odhan ninkii Soomaaliga. Jiraan haa, way jiraan, haa, shaqa way jiraan dad raisla intuu san u camireen, dabeetana shaqa la'aan dadku ay badaha isku tuureen, ay u taariibeen.
Oo markaa ay saameyn ku yeesheen dadka Itoobiyaanka baad leedahay markay shaqadii loo yimi waa macmiisha u yimi.
Shaqadii bay ku celiireen. Dabeetana markaas nin kasta wuxuu jiri dee shaqa kuma taala kale dibadaha ama meelaha Yurubta iska qabo.
Badanka ay qolada raiislayaasha weliba Somaliland ay ka cawdaan raiislayaal ajaanib ah, ma jirtaa wax caqabado idinku hayeen raiislayaasha ajaanibta?
Kolley challenge wuu iska jiraa businesska, challenge ay dee ay ku wada jiraan dadkan ganacsiga iyo ajanabi, dee dadkan Itoobiyaanka iyo dadkan reer Somaliland. Challenge ay challenge garanayaan oo xagga businesska wuu jiraa, laakiin wax dhibaato ah kolley suuqa la isku challenge garanayo way jirtaa taas. Midda kale, awalba hore businesska waxaa ku tiirsanaa bulsho dhan baa ku tiirsanayd, bulsho dhan baa ku tiirsanayd oo aan u shaqo tegi jirin dowlad. Bulshadaa dhamma ku tiirsanayd aan dowladdu shaqo tegi jirin. Iminka markaad qiyaas ahaan aad eegto, meherad walba waxaa jooga meheradda ay ugu yar tahay lix inan, toddoba inan. Lixdaa inan, inan waliba reer buu mas'uul ka yahay, oo waxaad arkaysaa inuu qoys ku tiirsan yahay. Ma aha bulsho u shaqo tagta shaqo dowladeed tagta, waa bulsho ganacs xoogooda maalaysa, xifradooda ku shaqo tagta. Marka businesskan yacni dadkeen iyo dowladduba sida yaray u arkaan ma aha, sida yaray xalka yaray ka arkayaan miisaankeedu iyo siday u arkayaan way ka xoogan tahay. Waa business bulsho dhani kaga jeeda dowladda.
Ma jirtaa fariin aad dirayso xukuumadda, ganacsatada, adigu shacabka Somaliland?
Ama mar leeyahay waxaan odhanayaa horta ninka ajanabiga iyo ninka kale muwaadinkii marnaba inaanay dalkan isku xuquuq aanay ka noqon.
Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil waxa uu mar kale ka warramayaa xaaladda la soo daristay iyagana dadka ku shaqaysta farsamada timo jaridda.
Markaasoo xataa ra'iisnimadii ayaa iyada laftigeeda duulaan lagu soo qaaday oo iyaguna ay dayaceen. Runtii waa mihnad fiican, waa beauty salon, waa dhakhtarnimo. Ra'iisnimadu ceeb maaha, cayb maaha. Waa nin xalaal maala baa ku shaqaysto ka shaqaystaa. Dee hablaheenuba way ka shaqeeyaan beauty salonada, waa time xiirisun, waa time qurxinuun, kuwanna waa time qurxinuun. Maadaama centuries lagu naqdiyayay oo mihnadooda dadkan xataa aanay bulshadii ay la noolaayeen aanay kaga helin maaragta dhiirigelin fara badan, iyaga lafdigoodu waxay ku noqdeen caqabadoo mihnadda raysnimada oo laftigeedu sii noolayd Tii laftigeeda dayacay dayaceen baa waxaa soo galay dalka oo la keenay, ood aragtaan habeen iyo maalinba oo ku soo qulqulaya niman ajaanib ahoo dad Somaliland ay soo kaxaysanayaan. Nasiib darrada ugu weyne dalka haysataana waa shaqa la'aan, kuwa iyaga iyo kuwa dee reer Somalilandba. Marka annagu waxaabanu odhan aada u jecelnahay in dhallinyaradan reer Somaliland ee waalidkoodii dhibta ku noqday ee dowladduna aanay shaqogelin u ahayn ee xirfadan ra'iisnimadu ilaa hableeniba way ka shaqeeyaane, inay inamadii timo qurxinta ka shaqaystaanoo halkan ajaanibka laga keenayo waxba yaan dadkanba loo danaynine, in loo daneeyo dhallinyaradan kale oo ra'iislayaal loo furo oo meeradiiba shan inan baa ka shaqaynaya oo shan inan oo maaragta ajaaniba baa la keenoo jooga. Markaa soo far dee kuwan baa ka shaqaysan lahaaba kale gidaarada taagane beeshan maaragta beelahan wax isbidaya ka soo jeeda ee maaragta Ilaahay baa maaragta wax cid waxi ma jirto. Addoon baa la waday, ciid baa laga yimid, ciiddii baana loo noqon doonaa. Marka iyaga laftigooduna way dayaceenoo iyaguna way baneeyeen suuqii, dabeetana iyaga ayaa mihnada farahooga ku dayacay. Dadkana dee dad awalba layskuma naxayo dalkan, layskumana joojinayo, kuwana looma joojinayo oo la odhan maayo xirfadan dad baa lagu faquuqay, lagu takooray, lagu caayi jiray, kaboolanimo, jaariwaalanimo, tumaalnimo, raysnimo lagu caayi jiray, u daaya. Markii maanta suuq yeelatay adeer waxaa wadale rayslada magaalada ka furan, xabashida dhex joogta, dadkan Itoobiyaanka dhex joogaa ma laha. Waxaa le niman Isaaq ahoo Somalilander ahoo rag iyo dumarba leh. Marka kuwa waxaan anagu leenahay war carruurtiina ka dhiga oo ka daaya dadka dalka, kuwan wax ma yeelaysaan, kuwiinaad wax yeelaysaan, u tula oo u naxo, hablihiinuba oo kuwan beauty salonada ka shaqeystay, ma qurxinta ka shaqaystay, inamadana u dira oo dadkan ha ku sii maaragtaa wixii shalay loogu geystay yaan loogu darin in ajaanib loo soo kaxaysto.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaa fuduydiyey Maxadka Xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Xaamil Qur-aan, kaasi oo hab online kugu baraya Qur-aanka Kariimka adigoo ku sugan dacalada dunida.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
Xagaagan xagaagiisa ardaydii soo xaadirtay Xaamil Qur'aan Online maanta waa xufaad. Haddaad xaawilayso xifdiga Qur-aanka, xarakaadka tajwiidka, xaashaa culumta axkaamta, cilmiga xeerinaysa, ku soo biir Xaamil Qur'aan Online si aad u noqoto xaafidul Qur'aan. Xal weeye barashada Qur-aanka intaad ku xujoobi lahayd ha kuu noqdo xujo beri xaggayga iyo xaggaagaba. Calaa kulli xaal la macmiil Xaamil Qur'aan Online. Barayaal xufaada xambaarsan kitaabka Alleh, xiskooda ku xardhan Qur-aanka, xaashaa fahansiinta xifdiga ardaydooda, xaqiiq la isku tilmaamay ayaa xaadir ku ah Xaamil Qur'aan Online. Xisaab ma lahan tiro inta xidhmo dulaab ka xoraysa jahliga. Xaamil Qur'aan Online aan ku tilmaama, xarunteeda koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, xarunteeda labaad waxay ku taallaa Muqdisho. Wixii faahfaahin intaasi dheer wac taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda. Ballanteennu waa Xaamil Qur'aan Online.
Barnaamijkii daawadayaal intaasuu ku idil yahay. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, waxaan isku dhaafaynaa bahda Universal TV ee Somaliland oo isku duuban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.